Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Somnews TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la soo siinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland oo faahfaahiyey. Dad ku dhintay gaari miino kula qarxday duleedka magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo booliis iyo kuwa militariga geysay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa la filayaa in maanta kulmaan, xilli labadaas dalxiso siyaasadeed kala dhexeyso dowladda Mareykanka. Intaasi oo qaar kamid a qodobada ugu door karoon warka telefishinka caalamiga Somnews TV. Ibikal u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.